Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, xanuunkan socdo updatekiisa waxaan idiin soo gudbinayaa saameynta uu ku yeeshtay caalamka oo dhan si guud ah. Wadan wadan kama hadlayo, qof kasta wadankuu joogo wuu fiirin karaa, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan caalamka saameynta ku yeeshtay ama ku yeelanayo, ama dadka inta xanuunsan, dadka intuu ku dhacay, inta ku dhimatay, inta ka caafimaaday. Arrimahaas ayaa rabaa inaan idinla soo wadaago. Arrimahaasi daqiiqad kasta ayay isbedelayaan. Hadda haddii aan number idiin sheego, kadib anigoo muuqaalkan ka baxin ayay numberkaasi isbedelayaan, sababtoo ah mar walbo lasoo report gareeyo numberka waa la update gareeyaa. Sidaa darteed haddii aan maanta idiin sheego number, berrina number cusub aan idiin sheegi doonaa. Haddii aan number idiin sheego oo aad number kale meel kale ku aragtid, saacad kasta, daqiiqad kasta numberku wuu kordhaya. Marka taasi saas la socda, insha Allahu tacaala. Maalin walba waxaan isku dayayaa inaan update idinka siiyo oo qof walba la socdo caalamka wax ka socdo. Arrintaasi waxaan rajeynayaa inay noqoto qofku inuu ku baraarugo arrintani ay tahay arrin serious ah oo qofba fududeysanin ayaan ugu talagalay. Marka haddii aad aragto mar walba number soo kordhayo, ummadda u dhammaanayso, dadku xanuunsanayo, qofka wuxuu isleeyahay arrintani waa arrin kor u socoto, ma ahan arrin hoos u socoto. Sidaa darteed qof walba wuxuu ka qaban karo qaybtiisa waxa uga adan inuu qabto ayaa la rabaa, taas oo ay ka mid tahay oo uguna muhiimsan inaad gurigaaga joogtid, nadaafadaada ilaalisid oo aad dadka kalena iska ilaalisid isku dhawaashada, istaabashada, salaanta, waxan oo dhan aad ka fogaatid. Inay dadka ku baraarugaan ayaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Caalamka oo dhan kiisaska laga helay, caalamka oo dhan kiisaska laga helay oo la xiriira xanuunkani, maanta ay taariikhdu tahay bisha Abril 4-teeda 2020-ka, kiiska caalamka oo dhan laga helay wuxuu gaarayaa 1,193,907 qof. Dhimashadu ilaa maanta waxay mareysaa 64,388. Dadka ka bogsaday xanuunkani ama ka kacay waxay gaarayaan 246,110 ruux. Active, dadka hadda jiifo ama hadda xanuunkaasi hayo waxay gaarayaan 885,409 ruux. Dadkaasi jiifo, dadka xanuunsan oo xanuunkooda laga rajo qabo inay bogsadaan waxay gaarayaan 841,343. Dadka laga cabsi qabo waxay gaarayaan 42,066 ruux. Nambaradaasi soo sheegay, kiisaska la xiray oo lasoo afjaray waxay gaarayaan 310,498. Nambaradaasi ama kiiskaasi lasoo xiray, inta dhimatay waa 64,388. Inta kasoo kabatay ama ka bogsatay waxay gaarayaan 246,110. Nambaradan saan hore idiin sheegay, saacad kasta, daqiiqad kasta way isbedelayaan. Mar kasta oo lasoo report gareeyo qof cusub, dhimasho cusub, xanuun cusub, nambarkan wuu isbedelayaa. Haddii aad aragto nambar cusub, ha ku wareerin, ha is oranin waxbaa khaldan. Waa sax, nambarka wuu isbedelayaa. Nambarka inta laga helay hadda saacadan aan idinla hadlayo, tan iyo inta aan idiin sheegay, wuxuu marayaa 1,194,050 ayuu marayaa. Nambarkii haddaa aan idiin sheegay wuu ka duwan yahay. Daqiiqad kasta haddaad fiiriso nambarku wuu isbedelayaa. Nambarka bes dhagihiina intaad ku dhagaysataan ha fududeysanina. Nambaradan aniga iyo adigana waa ku jiri karaa. Ilaahay naga badbaadiyay ayaa mahad iska leh. Ilaahay haddana ha naga haayo. Walaalaheena ku dhacana Ilaahay ha ka dulqaado, kuwa u dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, nambaradaasi nambar yar ma ahan. 1 milyan nambar kor u dhaafay ayaa maanta xanuunkaasi laga helay. Xanuunkana intuu bilaawday muddo 4 bilood ayaa la maraya, waxaana la saadaalinayaa 8 bilood ilaa sanad inuu qaadan doono. Bal adigaba qiyaas, maanta milyan ayaan kor u dhaafnay ayadoo aan 4 bilood mareyno. Ka waran 8 bilood, sanad hadduu qaato? Ma ahan wax la fududeysan karo. Fadlan ha fududeysanin fariimaha ama talooyinka dakhtariinta ama mas-uuliyiinta wadankaa degan tahay bixiyaan. Fadlan Ha la dhageysto, hana la tixgeliyo. Adiga ayay faa'iido kuu tahay. Waxa lagaa celinayo haba yaraatee ma jirto. Adiga unbaa lagu badbaadinaya, Ilaahay baa wax badbaadiye. Insha Allahu tacaala talooyinka aan qaadano. Nambaradaasi aan idiin sheegay waa nambaro sax ah, waxa qalad ah haba yaraatee aysan ku jirin. Saacadan aan hadda idinla hadlayo ayay dhacayaan. Waxan waxa taariikho lasoo dhaafay aan ka hadlayno ma ahan, waa arrin taagan. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno, aan iska warqabno, aan duceysano, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaalayaal.